Ahaa ayaa mar kale dib usoo laabtay. AJ wuxuu haystaa ninkii Daahir Calasow ahaa. Wuxuu leeyahay Daahir Calasow siduu anigu gartay u galay, maamada udwada anigu ii aflagaadaynayay, wiilkaa yar ee la yidhahda Canadian boy ee da'yarka ah islamarkaa dhibaatada sheeganayo, muxuu u caawin waayay hadduu afara qabiilista ahayd? Muuqaalkii EJ ayaan doonaya inaan idiin fasaxo, balse muuqaalkaas intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa, saaxiibyaal, haddii ay tahay markooda channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiine. Muuqaalka AJ waa kanaya, ila daawada.
Family Habargidir uu ka dhashay ma yiri? Muxuu u geli waayey meeshaas? U geli waayey si aniga teeda u galoo kale, muxuu u geli waayey haddii qabiil ahayn?
Wiilka muxuu yahay marka wiilka oo dhahaya ajnabiya ahaya?
Saa wiilka ajnabi aan dhahay.
Howshiisa waa la galaa iyadoo la leeyahay igu dambeysa aniga.
U diiday. Wuxuu yidhi aniga qabiili baan yidhi, aniga family oo Habargidir ah in lagu qalqaaliyo meeshan lagu soo saarto ma ogoli buu yidhi.
War Habar Gidir waa caawiya, been waa waxaas, laa ilaaha illa Allah. War in adeer, anaaba la caawiyey, anaaba la caawiyey, anaaba qolkiisa saarnaa la caawiyey maalintaadii.
Maku tusaa marka?
War waxaas yaa lagaaga sheekeynay.
Hadalka.
Okay, ninkii AJ ahaa, Cabdullaahi Diiflo oo ah saaxiibka u dhow Daahir Calasow buu haystaa. Wuxuu leeyahay Daahir Calasow ninka la yidhaahdo waa afaara qabiilisti. AJ o, Daahir Calasow inuu afaara qabiilisti yahay ma haddaa ogaatay? Daahir Calasow weligii waxaan qabiilkeen miyuu ka hadla? Ninka AJ la yidhaahdo sidaa u malaynayo duni micnaha dad kale ay ku nooleen buu isaga ku nex ku nool yahay. Waa nin micnaha social media si gaar ah aala TikTok ku jiro, laakiinse waa nin aan waxba ka warqabin. Wuu isku soo galaa ma oshiye, nin wax ka warqabo ma aha. Halkee baa ku aragtay Daahir Calasow wax wanaagsan ka sheekeynaya? Halkee baa ku aragtay Daahir Calasow oo Habar Gidir iyo Habiye waxaan keen ka sheekeynay? Intee baa ku aragtay? Ma Daahir Calasow fiican baa aragtay? Daahir Calasowo wax micnaha fawaaxisha ka sheekeynayo, munkar iyo zini iyo dhibaato ka sheekeynayo, Daahir Calasow qabyaalid iyo quran ka sheekeynayo waxaan ka hayn miyaa ada aragtay? Balse ma waxaa leedahay Daahir Calasow anigu hooyo Soomaaliyeed buu wuxuu yidhi ninkaasaa micnaha aad dhashay beriyaa lagu wadwaday, dadkii Soomaaliyeed buu kuu kiciyey ee micnaha reerkiis ma difaacinaya miyay kula tahay? Daahir Calasow waa nin micnaha ku suntan nin qabiili ah, isaguna micnaha wuu og yahay oo wuxuu Daahir ku faano. Daahir waxaan yidhi waa nin micnaha geesi ah. Arrintaa ayada ah Daahir Calasow markasta waan dhaliilaa anigu. Daahir Calasow ma jirta muuqaal aan ku ammaanay ilaa marar uu dad caawinaya ma oshihi. Mar kasta oo Daahir Calasow xumayntiisa aan ka sheekeynayo mise aan ka sheekeynayo, waxaa jirta erey ah isticmaalo oo ah qofka hadduu one positive uu leeyahay in la sheego ayaa qurux badan oo qofka lama xakrado. Daahir Calasow waxaan dhahaa waa geesi. Maxaa sidaa u iri? Waxaa sidaa u dhahay Daahir Calasow ninka la yidhaahdo nin micnaha wax qarsada ma aha. Xumaanta uu soo gudbiyo ma qarsanayo oo Ilaahay buu ka xishoon waayey, oo inuu Ilaahay ka xishoon waayey isaga xitaa uu ogyahay, dadkiisana kama xishoodo. Daahir Calasow ninka la yidhaahdo waa 70 jir ku faano inuu sixroole yahay. Daahir Calasow waa 70 jir ku faano gabdhaha Soomaaliyeed cooradooda. Heblaaya muuqaal eeleeda la iisoo diray, hebel baa micnaha aan taago aan sixray, heblaaya way sixiran tahay, heblow waa sidan, waxaa keen oo ka sheekeeyo ma jirto. Laakiin waxaa jira dad la wajilayaal ah oo Daahir Calasow kasii xun, ka qabyaalad badan, balse qarsanayo. Marka waxaa dhahay ninkaas waa geesi, waa positives markaan aan Daahir Calasow ahay. Intaa baan kasoo gudbo. Ejigan haatan hadlaya arrintiisa halkeebaa u dambeysay? Waxaan la soconay hooyo Soomaaliyeed oo sheegatay calaamado islamarkaana wiilkan uu leeyahay. AJ tani intii lagu jiray kiiskiisa, aniga waxaan qayb ka ahaa dadka islamarkaana hooyadaas baan la saftay. Sababahan hooyada oo la saftay waan idiin sheegayaa. Hooyadaas muuqaal ahaanteeda markii la eego waxay ahayd hooyo waayeel ah. Haddana mid ku darsada, hooyadaas wiil iyadoo ee dhashay baa ka maqan muddo 40 sano ah. 40-kaas sana ee wiilkaa uu ka maqan yahay iyadoo ee dhashay, waxay baadigoob ugu jirtay sida wiilkeeda u heli lahayd. Ana waxaas dhahnay bal hooyadaas sida wiilka u hesho, AJ xitaa u qanciyo oo DNA isla aado hooyadaa micnaha taageera.
Anigu mar kasta hooyinka Soomaaliyeed waxaan ku qasbanahay, waajib isaarna ay tahay, maadaama aan nahay bulshada indheheeda, inaan hooyo Soomaaliyeed aan taageero. Anigoo hooyo Soomaaliyeed dhaqan xun ma arki kari. Inay dhaqan xun tahay waan sheegaya, waxaan dhahayaa hooyadaas way dhaqan xun tahay, dadkan wax fiican uma soo gudbiso. Laakiin hooyo maskiin ah kuma taagsaniyi. Levelkan maanta aan taaganahay iyo kursigan aan ku fadhiyo, waxaan diyaar u ahay in xitaa u dhinto difaacitaanka mise garab istaagka hooyooyinka Soomaaliyeed. Anigu cilmi dhulkama soo bixin, hooya ay dhashay. Hooyo micnaha xanuunka ay dareemayso ilmaheeda ka maqan yahayna, cid kasta oo aqlo saaxiib ah waa ay dareemi karaan. Ma aha wax aniga idiin sheegayo. Taas waxay koosgaraysay in AJ aan dhaliyo. Waxaan dhahaa marka AJ inta badan dadka micnaha lifeka daawado miihi oo because janiska ma hay. Marna micnaha barnaamijaan idiin soo gudbiyaa saan lacag oo sameeyo, marna galaasa ada waxaan bartaa. Laakiin sometimes marar waxaa jirta xogo aan raadsanayo, isla markaana aala TikTok intaan soo bal wax bal xoga ah maxaa cusub intaan is dhaho aan ka berisay sidaan saa u dhex qaadaa. Markaas waxaan kaa muuqaalo goosgoos ah oo lasoo jirjira oo dadka qaar celebriga ay leeyihiin. Markaa kadib marka waxaan fiiriyaa in observation waxa la yihahdo aan sameeyo, baaritaan, isla markaana bal waxa sidee ku maatay, siduu ku bilowday, qaabka kusoo dhacay, warita micnaha wicitaan kala duwan samee, dadka qaar la xiriir. Marka aan soo wada kadib baa halkan soo fadhiistaa, kadib muuqaal aan soo duubaa. Waxaa marka qof tiisi ku mashquulsan waxaan leeyahay marka, war horta Soomaali Maxamedey, maanta waddankeena burbursan arkaysaan in madaxdan Soomaaliya laiska aflagaadeynayo ee laiska caana wax kas lagu xadgudbayo. Dadka micnaha waddanka uu ka dhismi la'siya waxa weeyaan dadkan islamarkaana qabiilada micnaha ka hadlaan, si gaara qabiilada ka hadlaan ee micnaha waddanka xumaantiisa ka sheekeeyaan dadkaa weeyaan. Waxaa la rabaa marka qofka noocaas oo kaleeta, sida Daahir Calis oo kaleeta, in micnaha runtii la cirib tiro oo lala dagaalamo oo waxay xumaantooda laga sheekeeya ayaa aada u qurux badan. Markaa sidaa u hadlayo aniga Daahir Calasow, anigu reer kuma haysti. Daahir Calasow aan reerkii micnaha ma caayo. Haddaa u malinaysaan Daahir Calasow inaa meel kala dagaalsana oo reer reer iyo qabiil ka tahay, Daahir Calasow aniga waxaan ahay reerka waxaan kasoo jeedaa Daahir Calasow madaxa u saaran yahay isagoo iska dhalanin uu mar kasta amaano, micnaha uu sharaftooda ka sheekeeyo baa anigu kasoo jeedaa. Reerkaa waa idima dhahay, laakiin anigu reerkaasaan kasoo jeedaa. Ee Daahir Calasow markaa qabiil iyo sidoo kale reer hebel buu caayaa iyo qabyaalad aniga muwaaleyse. Daahir Calasow, walaalayaal, waxaan waayey wax anigu aan ku taageero baa mala waayey. Daahir Calasow waxaa sameeyey wanaag ah waan waay. Ilahay baa marka cabsanaya, waxaa jiraan sheegaya ninkaa Daahir Calasow la yidhaahdo. AJ family iyo Soomaali dhamaan waxaa rabaa inay ogaadaan ninkaas waa nin ku suntan qabyaalad, waa nin qurun iyo fawaaxish iyo munkar ku suntan weeyaan, ee qof fiican ha u malaynina. Intaasaan muuqaalka kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiib yaal, haddii ay tahay markooda channelkan aa soo muuqatay, si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.